Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena iyo jikadii Nimcana kusoo dhawaada. Maanta waxaan jeclaystay anigoo halkan laxoox ku dubaya amba canjeero ku dubaya, saad u taqaantiinba, in aan ila wadaago sheeko gabadh Soomaaliyeed ay ila soo wadaagto walaasheena. Gabadhan waxay dhahday waa gabadh Soomaali reer Jabuutiya. Waxay dhahday: "Nimcooy, 2010-kii anay da-deedu jirto 35 jira, waxaan kasoo tegay Jabuuti, waxaan imiday Dubay. Shaqadii ugu horreyseen Dubay aan bilaabo wuxuu ahaabay," tiri, "gabar reer Jabuutiya dukaankeyga ayaan u iibinayay oon de uga shaqaynayay." Waxay dhahday 2010-kii bay ahayd. 2015-kii waxa aan noqday, bay tiri, qof ayada loo shaqeeyo. Dukaan baan yeeshay Jabuuti, baaburaan u diraa, dukaamaan Jabuuti ku yeeshay, wadanka Austria ee Yurubta dukaan baan ku leeyahay, bay tiri. Waa 5 sano. Waxaan maqlay xadiis: hadduu Ilaahay qofkan inuu soo hadeeyo la damco, waa laga shaqaysiiyaa qofka. Qofkii xun waxaad arkaysaa, qofkii khayrkii usoo jeestay waa laga shaqaysiiyaa. Ilaahayna arsaaqada maad aragtay, 5 sanaa sheegaysaaye, hal beri buu Ilaahay arsaaqad kugu kala kicinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri 2015-kii 40 jir baan ahay, bay tiri. 40 jir waxaan ahay, bay tiri, maal iyo muruqba le, weli ma guursan, bay tiri. Aniga xashkaan aaday, bay tiri, cimradan aaday, bay tiri, sadaqadan bixsadaa, bay tiri. Waxaa noqday, bay tiri, qof laga dambeeyo, la xushmeeyo, meesha laga soo horbaxana salaanta laga qaado ayaa noqday. Maasha Allah. Haddii aad shaqaysatid, amba shaqo yar ha noqoto amba shaqo weyn hadee ha noqotee, haddii qof shaqaysta aad tahay, waa lagu ixtiraamaya, waa lagu qadarinaya, wallaahida. Waxay tiri: "Nimcooy, anoo sideydii iska ah, wiil yar baa iiga shaqeeya," bay tiri, reer Jabuutiya dukaankayga. Waxaa isoo galay, bay tiri, wiil Soomaaliya oo Soomaalideeda, Soomaali weyn, Xamraabiya ayaa isoo galay, bay tiri. Quruxda, nadaafadda, sujuudda aad ka malay. Waxay dhahday wiilka Soomaaliga Xamraabigo qurux buu Ilaahay siiyey, nadaafadiisa, sujuuddiisa, maasha Allah. Waxay ku tiri da-diisana dhowr iyo 40 ayaan ku qiyaasayaa, bay tiri. Mar ale markuu dukaankaygii soo galo, meel baa ha i tiri, bay tiri, naxdin oo kale say igu dhaceen oo kale, bay tiri. Qof waxaan ahay, bay tiri, baayac mushtara oo maalintii kun iyo maadartay malyan qof arkaysa, bay tiri. Laakiin wiilkaa markaan arkay, waxay tiri, meel baa i go'day, bay tiri, caloosha ha i tiri. Waxay tiri wiil wuxuu ahaa, bay tiri, afmiishaara, subxaan Allah. Wiilkana waxay tiri wuxuu sitaa baasaboor Kanadiyaana, waa Canada. Laba gabdhood oo Soomaaliya iyo Canada awlaad kaga soo dhalay ay soo kala tegeen. Toddoba cunug baad Canada u jooga, wadanka Canada. Gabar yar oo 18 jirana Soomaaliya Xamar ayay ilmo ugu haysaa. Aniga wuxuu iskaga ka dhigay, bay tiri, wiil maad aragtay weli aanan guursan. Waxay tiri anu qofka hadda shaqadeedu badan tahay baan ahay, bay tiri, oo markaan dukaanka aan imaado haddana shaqooyin telefoona iisoo dhacaan, waxbaan diraa, waxbaan halkan geeyaa, baabuuraan diraa. Waxay tiri hawsha igu badan. Wiilkeeraa baan kaga baxay de dukaankii, bay tiri, iyo isagiyo jooga. Markaan ka baxay iyo wiilkeeraa waraystay. Wiilkeeraa baa ku yidhi waa gabadho, waa sidanoo. De anigii wuu iga sheekeeyey, nag cajaladii wuu duubtay. Waxay ku tiri wiilkii waa ka idaba dhigtayba: "Walaalay, gabadh muslina miyaanad ahayn? Gabadh qurux badan baa tahay. Ilaahay wallaahi da maxaa dembi baa kugu socda. Wiil Soomaaliyaan ahay, guur baan kuula imiday, gabadh baa tahay waay." Waxay ku tiri wiilkii sheeka inaan kugu soo daaline, adi calaf baa isku jiray, wiilkii isguursanay. Inta aan isguursan, bay dhahda, horta maalin maalimaha kamida waxay tiri anay shaqa ii taalo oo afar baabuur diraya oo Jabuuti u diraya ayaan baxnay. Markaa sheeko way naga dhexaysaa, bay tiri, oo de sheekada ayaan de isku raacnay, bay tiri, inaan marxaabiyo marxaabo guuriyo sheeke. Wax shaqa ii taalo, baabuur baan dirayay, isaga dukaankayga kama dhamaada, bay dhahday. Waxay tiri dukaankii markaan kasii baxay, halkeed aadaysaa? Maanta shaqaa ii taalo, maxaadaana afar baabuur baa meesha ii yaala, maanta waa inaan diraa, dadkiibaa sugaya, maxay maxay. Markaasuu igu dhahay, bay tiri, waan ku raacayaa. Shirkiibu baabuurkii igu soo dhacay, bay tiri, dhag. Waxay tiri meeshii baabuurada laga dirayay marka aan aadnay, bay dhahday, ee lacagtii baabuurka de lagu xamaalay lagu dirayay aan bixinaya, bay tiri, $5,000. Waxay tiri jeebkiisii uu kasoo saaray $5,000, isagii baa bixiyey. Waxay tiri naxdin, shandadii aan kasoo saarayay lacagta isagii baa iga soo horsaaray, bay tiri, miiskii dhigay, waaba xaaskaygiibuuba dhahay, bay tiri. Aniga naxdin, waxaan ku hadla waan garan waayey. Waan kasoo baxay, bay tiri, meeshii. Waxaan imanay dukaankii. Waxaan ku dhahay: "Idhageyso, aniga nin aan i qabin xoolihiisa ma qaato, naag shaqaysataan ahay, 5-tii kun waan siiya," bay tiri. Waxaan isku raacnay, bay tiri, guur.
Waxaan aadnay Jabuuti. Jabuuti ba ciddeydu joogaan, Jabuuti baan aadnay. Isaga nin ciddooda soo kaxaystay, dee halkiibaa dee laygu dhisay, laygu meheriyay bay tiri. Waan soo noqonay bay tiri, Dubay baan imanay. Aniga guri baa ii goglan bay tiri, qol iyo fadhigiisii. Dee meel kale maxaaman ka aadaya? Qolkaygii baan, gurigaygii baan u furay bay tiri. Wiilkii wuxuu iga caawiyeyba shaqadii, wiil furfuran oo dee bagagagagagagagagda ku haya, shaqadii buu iga caawiyey. Waxay ku tiri hadday dukaan noqoto, hadday maxaadan baawur diristii hadday noqoto, haddii maadata dukaankii Austria hadday noqoto, dukaanadii Jabuuti, howlihii oo dhan da wuu iga caawiyey. Waxay tiri 15 cishona Jabuuti baan aadayay, 15 cishona waxaan joogay Dubay bay dhahday. Safaradiina isagaa iga aaday bay tiri. Waxay tiri waxaan dareemay bay tiri guurka maadaragtay inuu nicmad yahay, inaa maadaragtay kelinimadu ay xun tahay, inaan wehelku uu fiican yahay. Maasha Allah, meelo badan oo iga banaanaayo dee maadaragtay aan daba caymadaya ayuu iisoo buuxiyey. Waama ku faraxsanahay bay tiri ninkan. Waxaan isleeyahay bay tiri Ilaahay leylad khadar buuba ku siiyeyba. Dhinac waliba u caymadayaa, afmeesha shaqadiibuu ii kala wadaa, anigii waxay ku leedahay i dhowrayaa, hadal wanaagsan. Ninkan weli ma guursan buu igu dhahay. Waxay ku tiri mabsuud, caloosha ilmaa ii gala bay tiri. 40 jir baan ahay bay tiri, caloosha ilmaa ii galay. Walaci waan la jiibsaday. Waxaa lay soo diray bay tiri gabar yar walaashay dhashay yaa lay soo diray. Guriga aan galo waa qol iyo fadhigiisii bay tiri. Qolka jiifkana waxaa ku yaala bay tiri maxaadan tooshkii lagu meydhinayaa ku yaala. Waxay ku tiri gabadh yar baa laysoo diray. Uurkii Ilaahay wuxuu isiiyey bay tiri saddex gabdhood oo mataanaa ayuu Ilaahay isiiyey bay tiri. Intii aan uurka lahaa oo dhan waxay tiri luga hadduu ii duugo, madaxa hadduu ii feedho, waxay ku tiri nicmadda aan helay, ala niciimo, nicmadda aan helay bay tiri, farxadda. Wiilkii da ana waan isku sii daayay bay tiri, waan isku sii daayay dahabkaygii, maalkaygii, waxaygii oo dhan waan isku sii daayay bay dhahday. Cid kama garanaya bay tiri, isagu maan garanayaa iyo odagiina meheriyey Dubay. Waxay tiri dad garanaya way jiraan bay tiri, ninka waa nin la yaqaana bay tiri. Anigu dhinacaaba uma bakicin bay tiri. Eeg, marka indhaha lagu qabanayana maad aragtay, marka wax maad aragtay indhaha lagaa qabanayana waa sidaa oo kale. Ninka waa nin laga garanaya Dubay. Haddii aan doondoon tago waxay tiri waa lasoo saari lahaa inuu ubad leeyahay, inuu bilaa edeb yahay, inuu sidan yahay, waa lasoo saari lahaa bay tiri. Waxay tiri adigu dahabkayga iyo maalkaygiiba afka u kala qaaday. Waxay ku tiri Ilaahay amarkiisa aniga lacagteeda waxaan ku shubtaa bay tiri Jabuuti, baanka Jabuuti ii taalaa, tii un baana siin bay tiri. Laakiin wixii Dubay ii yaalay, dahabkii, maxaygii, alaabihii aan dirdiray, waxyaaluhu ka shaqaynayay dukaankii, lacagi adu alaabbu dee isku dee hubsaday. Markaan awlaadii saddex gabdhaa markay ii dhasheen bay ku leedahay, gabadh yareed walaashay ii dhashana ay ila joogto, ay caawinayso. Waxay ku tiri maalin maalimaha kamida waxaan baraarugay, habeen habeenada kamid a waxay tiri xili dambe ay saacaddu ay tahay 2:30 habeennimo unbaan soo baraarugay bay dhahday. Waama iska ag waayay ninkii. Bismillahi raxmaan raxiim. Malaha suuligu galay, wuuba soo geli waayeyba. Saacad, 2 saaco waan kacay bay tiri. Telefoonkiisu baan qaraacay bay tiri. Markaan gurigii ka waayay, telefoonkiisu la qabanaynba oo dansan, waan shikiyey bay tiri, maxaa dhacay? Waxay tiri markiiba de dumar baan hoo hinaaso, maskaxdeeda gabadh kale baa kusoo dhacday. Gabadha yareeda maxadanay habartaan u ahaa baan kiciya bay tiri. Ninkii markuu baxay maad arkaysay? Waxay igu tiri anigu inuu habaa inaan riyoonayaaban moodaye, riyaaban moodaye. Waxaan arkayay shandad uu sii jiidayo uu baxayay, ise waxaan moodayay riyo iyaan moodayay. Markii dambena waxaan malaa shaqaa u taala. Waan shikiyay bay tiri. Orod armaajadii amba kabarkii, orod furfardadiisii dharka uu ku jirtay, khaanadiisii dharba kuma jiraanba. Markiiba dahabkayga maskaxda kusoo dhacday bay tiri. Orod khaanadeydii fur, qasnadeydii dahabka fur, hah, waxba kuma jiraan bay tiri. Dahabku dahab ma ahayn bay tiri. Dahabku wuxuu ahaa bay tiri 10kii 2010kii ilaa iyo 15kii aan iibsanayay, aan urursanayay. Weliba waxay ahayd bay ku tiri xitaa suuman dahaba ayaa ku jiray bay ku tiri. Dahabku dahab la sheegi karo, dahab la oran karaay maba ahayn bay ku tiri. Bilbil baan dahabka u gadanay bay ku tiri. Adduunba dahab baan ka shaqaynaya, lacag bay tiri aan ururiyo. Laakiin nasiib wanaag aniga lacagtayda waxaan dhigan jiray Jabuuti, yaan lacagtayda baanka Jabuuti aan dhigan jiray. Ee lacaga wixii ray dhulkan dee wixii la dirdirayay, wixii maadartay dukaankii Ostri, dukaankii Jabuuti, wixii laga soo dirayay, dadkii soo dirdiran, waxyaalihii yaan isaga u dhiibay soo maaha bay tiri. Markaan dhalay wixii buu de isku urursaday bay tiri. Lacag muglana wuu isku urursaday, laakiin dahabka ka miisaan weynaa bay tiri. Wiilkii yare dukaanka yahay qaraacay, wiilkii yare orda.
Yaraa dukaanka iiga shaqaynaya iyaan qaraacay bay tiri, iisoo caymad. Wiilkii yara ordaya yaa xilligii iisoo caymaday bay tiri, waa salaadii subax. Waxay tiri anigu gabar xaajiyadaan ahay, gabar xijaaban baanahay, gabar asturan baanahay. Ilbaabkii wiilkii yaraa waxaa ka furay bay tiri aniga ay googoradu ama bijaamaad halkaa iigu xidhanto, inta kale qaawan, halkaa candhada dusheeda ilaa intaa hoose un bijaamad aan ku sito. Roob baa noo da-ay, maasha Allah. Unba wiilkii yara ilbaabkaan ka furay, wiilkii yara indhahu isqabtay, nadhar iga xidho, nadhar iga xidho, anigu ismaba arkaya bay tiri. Tiiray habarta iyo anuu ahaabay waxay tiri dhar bay ii soo qaada, waan xidhay, maba jooga adduunka. Waxaanu dahabkaygii, lacagtaydii, ninkii wuu la baxsaday, ninkii wuu la sameeyey. Waxay tiri hadalkaygii isdhaadhaafay. Markuu wiilkii yaraa arkay, wiilkii yaraa waxay ku dhahay bay tiri, idhageyso, ma dahab baa rabtaa? Haa, dahabku waa kuwan buu igu dhahay bay tiri. Saddexdii caruuro meesha fadhiya, ma dahabku waa kan buu igu dhahay bay tiri. Ninka dahabku kaa qaatay, dahab wuxuu qaatay ma ahayn unbuu igu dhahay bay tiri. Ilaahay awlaad buu kaa siiyey, awlaad dahab ma lagu bedeshadaa? Maya, Ilaahay ka baqo buu igu dhahay bay tiri. Maskaxdaada ubadkaabaad haysataa, haddii aad ka waalatid, haddii aad ka xanuunsatid, kuwaasaa maanta u daran. Walaalay, abarkacdu tuko, dahabna haddaad rabtid waa kuwan dahab wax ka qaalisan meesha kuu fadhiya. Saddex caruura waxay ku tiri mataano 40 jira bay ku tiri, anoo 40 jira oo guur iyo warkiisaba laabo, dahab iyo maal iyo adduun ka shaqaynaya bay ku tiri, ayuu Ilaahay ninkaa tuuga saddexdaa ubada gabdhood iga siiya bay tiri. Ninku baraha bulshadu isticmaalaa, waa wiil maaragtay Soomaalideena Xamara, ree Xamara. Waxay ku tiri qabiilkiisoo saddexan ciddiisa ma oqoon bay tiri. Markii hore qabiilku ii sheegtayna ma ahayn bay tiri, laakiin waxaan ka arkay bay tiri baraha bulshada qabiilkiisoo runa, ina ayadiisoo runa ayaan ka bartay bay tiri. Saddex gabdhood baan u hayaa bay tiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaa Dubay baan dhex maraa oon idhahda ninkaasaa i dhacay, halay soo qabto. Walaa cideedaan ku idhahdaa ninkiibaa sidaa noqdo, ninkiibaa saa iga noqdo. Shib waxaan idhi bay tiri, shib wiilkana dukaanka iiga shaqaynayay ayuu Ilaahay ii soo diray oo Ilaahay iigu soo dhiibay bay tiri. Maad aragtay in caafimaad iigu soo dhiibay, waan waala lahaa bay tiri. Laba rakacdo tuko, dahab haddii aragti waa kan dahab, lacag iyo dahabba kuwaas Ilaahay ku siiyey. Hal ilmana ma ahayn bay tiri, saddex cunug oo gabdho ah weliba ayuu Ilaahay iga reebay bay tiri. Ninkii macay ma doodoono, isaguna ma soo doodoono, isaga kuwiisii kaleba doodoonanaynba bay tiri. Laakiin waxaan baraha bulshada ka ogaaday inuu toddoba cunug ay Dubay ay u joogto Canada, oo laba gabdhood ka kala dhalay, ilmo yar uu maxadanay Soomaaliya uu kaga yimiday halkan, anigu aan saddex gabdhood u hayo. Waxay ku tiri waxaa igu dhacday bay tiri qisad ya Ilaahay anigana igu arsaaqayay, waxna igu tusayay ayaa aniga igu dhacday bay tiri. Gabadhaa sheekadeeda nila soo wadaagay, la wadaag bay tiri gabdhaha. Ninkaasi baraha bulshadu isticmaalaa, waa nin caano la yaqaano bay tiri, laakiin waxay tiri caruurtaydu dhalay inaan ceebey ma rabi. Waxa ka waxay tiri wuxuu ii geystay bay dhahday, wuxuu ii geystay faa'iidada aan ka helay ayaa ka badan bay tiri. Marka caruurteyda qolooyinkoogii, ciddoodii, waxoogii oo dhan Dubay waxay ku tiri odayaal Dubaya, gabdho reer Dubaya oo dukaamiye adduunku leh. Waxay tiri waan baray, waan u sheegay, waxaan ku dhahay waa ciyaalkiina wiilkaa hebel baa dhalay. Hadduu naagaha kale dee wada ka dhalay, dee kuwana wuu dhalay, waa nin Ilaahay afar buu u baneeyay baan ku dhahaa bay tiri. Waana kala tegnayna, waa noo kala dhammaatay, warqadna imuu siin bay tiri. Aniga weli haadaa waxay tiri meherkiisi waan qabaa, nin kalena inaan guursado bada anu diyaar uma yahay bay tiri, ubad baan korsanayaa, naag shaqaysataan ahay, waxaan sugayaan bay tiri markuu dhinto unbaa dhulkaa ka eegaa bay tiri, waayo de meel aan kaga hagaagaba ma jirto. Furis hadduu damcana waxay tiri bar hor dee soo furi lahaa bay tiri, waaba tuug bay tiri, tuugna qabays. Marka haddii aan gabdhanahay waan iska beer jilicsannahay, waan iska maaragtay naxariis badannahay, dadka ragga waan iska aaminaa, ragga maaragtay naxariis buu Ilaahay noogu geliyey, ayagu haddayna xumeeyaana nagama liibaanaan. Bal qisada waxaad sheekada gabadha waxaad kasoo leedihiin commentiyada noogu soo reeba. Oo walaasha Nimco Nuura oo mar labaad iyo mar saddexaadna le subscribe, like, share, comment intaba 10,000 kuna gaarsiiya. Ciid mubaarak, maanta saddex ciidi bay tahay, maasha Allah.